Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka hadlay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey waddanka Jabuuti. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, baahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa su-aal geliyey heshiis 22-ka bishan Juun lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo lagu soo bandhigay qodobo ka soo baxay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Afar qodob oo waaweyn buu heshiisku amaba communiquegu uu ka hadlayaa. Afartaa qodob markaa waa inaynu isweydiina halkay inagu wadaanay, inagu riixayaan, inagu liidhgaraynayaan, macnahooda iyo nuxurkoodu muxuu yahay? Marka surfaceka sare iyo muuqaalka sare ee kelmadaha laga tago, maxay buu yahay? Markaa su-aasha koowaad ee imanaysaaba waxa weeyaan, shirka waxaynu ogeynu 18-kii bisha soo dhammaaday. Shirkii 18-kii bisha soo dhammaaday, maxaa 22-kii bisha soo saaray communiquegiisii? Ma WhatsAppka lagu sii xidhiidhayay? Ma wadahadalla aynaan ogeyn baa socday? Maxaa la qarinayay? Maxaa la qooshayey? Mise dabaaldegii iyo guulbeenaadkii la doonayay in laynoo sawiro ayaa dib looga dhigayay xaqiiqadu marka ay soo baxdo, oo dadkan ayaa dad la bartay oo dee la fahmay oo la daraaseeyey ah? Taasi waa su-aasha koowaad ee u baahan inay xukuumaddu ka jawaabto oo, maxaan ku dhahdaa, ay mar labaad madaxweynuhu gaadhiga usoo koro. Arrinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meeshaa lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka. Isdhexgalka, ereygaa aada u dhegeysta, isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeedada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tegeen, Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee wadankaasi uu leeyahay, wadanku doona ha noqdee, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay, taasoo de aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan, maxaa la wada maamulaya? Maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqyo noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana stepta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa, arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne aynu Soomaaliya ula gelayna? Waxaan leenahay oo aan doonaynaan xukuumadda aan usoo jeedinaynaa, arrintani waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintani waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo. Arrintan waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego, dadku deetana tashadaan. Waa runtaa, ma aqbali karnaa mise ma aqbali karno? Laakiintiise in maalin walba dadka inta indhasarcaad loo sameeyo, dadka masaakiinta ah ee taagta daran aynu ognahay dhaqaalahoodii halku taagan yahay ee aan dowladnimo ay ha ka yidhaahdaan ay ku nastaan aan loo samaynin, oo aan wax noloshoodii taabanaya aan loo samaynin, maalin walbana haddana la xaqiijinayo, maalin walba hanka loo soo kicinayo, oo gawaadhi madax furan intoo loo soo koro oo sidii maxaan ku dhahday kooxihii kubadda soo qaadi jiray gacanta loo lulo, la yidhahdaa maantana guul baynu soo gaadhnay.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.